Fariintanadu marka waxay ahayd, maadaama ardaydii ugu horreysay sanadkan ay qalin jebinayaan oo kuliyadda shareecada iyo kuliyadda kalkaalinta caafimaadkaba, qorshahanaga wuxuu ahaa sanadkan hadda naga dhammaanaya bilo oo sanad dugsiyeedka ah bilowgiisii in jaamacaddan loo soo guuro oo wax lagu dhigto, laakiin dib waxay nooga dhacday dhismahan oo aan dhammaystirmin. Waxa dhimanna way yaryihiin. Waad ogtihiin qarashka hadda ku baxay aad buu u fara badan yahay, waxa ka dhimanna way yaryihiin. Waxaa ka qayb qaatay jaaliyad aad u fara badan oo aanan hadda maaragtay soo koobi karin. Sadaqa jaariyahay ahayd. Marka in laga faa'iido sadaqada oo miraheedii la helo, wax yar baa u dhiman in la dhammaystiro jaamacadda. Marka taana xooga hadda annaga taag ahaan waa kari laanahay degmada marka la dhaho gac. Waxaan u baahannahay taakuladiina meel aad joogtaan. Jazaakum Allahu khayran. In hal mar abaabul la qaato sanadkan, Ilaahi subxaanahu watacaala sadaqada lala baxaya ka dhigay midii dadka muslimiinta ka ilaalisa xanuunka jira iyo xanuunada kale oo dhanba. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda odayaashii degmada, jaamacaddana mas-uuliyaddeeda degmo ahaan ka mas-uulka ahaa. Jazaakum Allahu khayran. Sheekh Xasan Axmed Nuur ayaan ku hormarayaa.
Waa inta uu yidhi doctoorka, wixii muhiimkaa dhan isagaa sheegay. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha meel kastoy joogaan mashruucan muuqdo oo haddana jaamacaddii ay shaqaynayso oo ay kusii shaqaynayso gudaha magaalada oo guryo ijaara ay ku dhex shaqaynayso, ardaydii u horreysayna noo soo qalinjabinayaan oo ay hadda iskuulladii iyo madaaristii dhigahayaan, isbitaalladii ka shaqaynayaan, oo miraheedii la arkay, in aan ka wada qayb qaadanno dhismaheeda, aan dhammaystiranno. Waa mashruuc muhiim ah. Mashaariicda sidaan oo kale ahaana dadka anfacayso. Wax hadda dadkii baahi ama loogu taray ama wax saas ahoo emergency ahoo la qabtay waxaa ka muhiimsan waxa dadka ilmahoodana wax barahayo, ayagana mustaqbal u noqonayo. Annagu haddaan reer Beled Xaawannahay, awalna waa ka qayb qaadanay, haddana diyaar baana insha Allah, waana ka qayb qaadanaynaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiweli Maxamed Kuresh Cabdiweli oo asagana boorka jaamacadda ee degmada ka mid ah ayaa asagana ku wareejinayna.
Ilaah mahad iskale subxaanahu wa tacaala awalan isugu kaaya keenay jaamacadda Gedo University dhismaheeda, annaga oo ujeedkeennu ay tahay, horeyna ay u ahayd in dadkaanu baahi waxbarasho ay ka baxaan oo ay waxbarasho helaan, muddana aan u soo taagnayn, maantana qayb ka mid ahaa aan wadno ku joogno hadda jaamacadda gudaheeda. Runtiina baahida waxaan oga bixi karnaa inaan ilmaha waxbaranno, annaguna waxbaranaa. Baahida iyo jahliga iyo dhibka iyo dambaynta aad moodo Soomaaliya inaan kasii dambayno oga bixi karnaa. Walaalaha muslimiinta ah oo jaaliyadaha runtii qaybna way ka qaateen sida loo xusay, welina way taagan tahay oo dhammaystir bay jaamacadda u baahan tahay. Waxoodiina maanta way arkayaan meesha ay wax marahayaan. Runtii ilmihii halkan aan ugu talagalnay guri kira ahay weli dhigtaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waqti dhow inay kirada ka soo baxaan una soo guuraan jaamacaddoodaas. Sidaas darteed annaga ka Beled Xaawo ahaan, sida la iin sheegay, qayb waa ka qaadanay wixii tabarteenna ah, waana rajaynaynaa inaan sii wadno. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalow, Ilaahay annagoo idiin weydiinayno in waa lacagta aad la soo baxdeen oo sadaqa tujaariyadahoo gashay jaamacaddaas aad miisaankeeda miisaankiina laynkugu kabi doono. Maalin maanta aad ka baahi badan tihiin aad la kulmi doontaan inaad haddana gacmo kale celisaan oo ku soo dadaashaan inaad gacan ka geysataan sidii jaamacaddan loo dhammaystiri lahaa. Soomaaliya inaan la tartanaan jecelnahay. Waad ogtihiin meelaha la marahayo in degmo degmo loogu xisaabtamahayo jaamacado, in ardayda lagu xisaabtamahayo meeqaa injineerra ii qaadato, injineerya ka soo baxday, meeqaa maaragtay dhaqaale iiga soo baxday, meeqaa dhaqaatiir ii noqotay. Marka annaguna hadda gobol ahaan waxaa weeyaan jaamacaddan baan ka hadlaynaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa dadka u dhashay u nasab sheeganhayo gobolkan iyo inta kaloo muxsiniin ahabo inaad qayb libaaxa ka qaadataan dhammaystirka jaamacaddan. Ilaahayna ha idin barakeeyo.
Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdirasaaq Xasan Cali oo ka mid ah macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Gedo International University.
Walaalayaal, halkan maanta waxaan joogno waa dhismihii weynaa ee jaamacadda Gedo, degmada Balad Xaawo. Anigoo ku hadlaya afka macalimiinta, dhinaca kalena ka tirsan maamulka, waxaan baahi degdega u qabnaa inaan dhammaystiranno jaamacaddii. Gurigii aan ku shaqaynaynay ee kirada ahaa ee 40 sano jaamacaddu ay ku shaqaynaysay Waxaa la dhihi karaa wuxuu ka mid ahaa guryaha magaalada ugu qolalka badan. 8 qol ayuu ka koobnaa. 8da qol, 2 qol oo xafiisa iyo maktabadii iyo qolka waardiyaha marka laga reebo, 4 qol ayaa soo hartay. Afartii qol ee galaasyada lagu qaadanayay, casharada lagu qaadanayay waa buuxsameen oo afartii sane dafacaadkii la qabanayay ayaa buuxiyey. Sanadkan oo 2020-ka ah oo dafcadii cusbeed la qaban lahaa, meel la fariisiiyo lama helayo. Annagoo culayskaas iyo ciriiriga ku jirna ayaa haddana waxaa qarka aan u saarannahay oo wax yar nooga dhiman tahay inaan u soo guurno 16-ka hool ee jaamacadda hadda dhismaheeda wax yar uu ka dhiman yahay. Jaamacadda meeshan ay ku taallo oo ah dhul aad u wanaagsan, waxay magaalada bartamaheeda u jirtaa 5 kilomitir. Waxaa hadda soo gaaray magaaladii ayaa soo gaartay oo magaaladii ayaa soo gashay. Waxaan u mahad celinaynaa kambaniga Iidlayaal oo ballan qaaday masaajidka jaamacadda xaafaddana masjid u noqon doona insha Allahu tacaala in ay ayagu la wareegaan, laakiin hadda ay ka hortaagan tahay culayskan taagan iyo cudurka. Ilaahay naga dulqaado. Waxaan dhammaan muslimiinta ka codsanaynaa meel walbay joogaan, khaasatan jaaliyaadka gobolka meel walbay ku sugan yihiin, in bilaha soo socda si deg deg ah loogu dhammaystira ardaydaas meesha cidhiidhiga ah ku sugan, jaamacaddii loogu dhammaystiro wejigeedan koowaad si aan loogu soo guuro oo waxbarashada 2021-du haddii Ilaahay idmo ay ugu socoto. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa caza wajalla xoolaha aad la baxaysaan inuu miisaankiina xasanaadka idinkugu kabo, sadaqa jaariyana uu idinkaga dhigo. Qof kastana waxaan ka codsanaynaa oo codka uu gaaro, cid kasta oo uu isleeyahay khayrkan iyo wanaaggan way ka qayb qaadan kartaa inuu gaarsiiyo. Wajazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.